Taliska saldhigga booliiska ee magaalada Jowhar ayaa maanta soo bandhigay rag uu ku jiro nin lagu sheegay inuu yahay taliyaha dagaalamayaal la magac baxay Macawisley oo maxbuus ku ahaa saldhigga Jowhar. Soo bandhigidda raggan ayaa timid kadib dagaal xooggan oo shalay Jowhar ku dhex maray maleeshiyaadka Macawisleyda iyo maamulka Hirshabelle. Maxamed Siyaad Cali Anjeex, taliyaha magaaladani Jowhar,
Maanta shirkeena Jowhar wuxuu ku saabsan yahay, yacni sida aad la socotaan, magaalada Jowhar waxaa ka dhacay shalay shaqaaqooyin, waxaana soo weeraray koox shufta. Waxay nagu soo weerareen, yani maaragtay, waxyaabo oo
Sababta xarigoodana uu arrinka salka ku hayo.
Maanta shirkeena Jowhar wuxuu ku saabsan yahay, yacni sida aad la socotaan, magaalada Jowhar waxaa ka dhacay shalay shaqaaqooyin, waxaana soo weeraray koox shufta. Waxay nagu soo weerareen, yani maaragtay, waxyaabo oo sharciga aan waafaqsanayn. Niman waxaa jira tuugaa oo aan soo qabanay maalmo dhoweeto oo burcada oo baaranaya gaadiid iyo shacabba intaba dhibaateeyey oo magafaah. Waxay sameeyaan dadka, waxay ku sameeyaan, yani maaragtay, bacay ku shiilaan, waxay ku sameeyaan, waa jirdilaan, waxay ka dalbadaan dadkoodii lacag ka dalbadaan. Haddii aysan hayn, akoonka furay yidhaahiin, EVC-ga furay leeyihiin, akoonka furay leeyihiin. Intaas markay ka waayaan, waxay samaynayaan ciddoodii leeyihiin, ciddaada wacay leeyihiin. Ciddi markay wacdo, ciddi markay wacaan, markaas kabacdi idoo laga ooyinsiihayo oo laga qaylisiihayo lacagta loo tuuraa. Waa magafayaal, maahan qabiil, maahan macawisley. Macawisley waa ciidan sharaf leh oo wanaagsan oo yacni maaragtay ciidamada qalabka sida la shaqeeyo. Nimankanu maahan macawisley, waa shufto, shufto waaye. Shuftana waxaa waaye wax ka qabasho waxaan hayn male. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka reer Jowhar anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo inay nagala shaqeeyaan dadkaas shuftada oo dhibaatada ku haya oo gaadiidka u safraaya, raashinka u qaadaya, dadka masaakiinta oo masaafirka waday dhibaatay hayo. Marka saa darteed iyaga qoladan na soo weerartay oo tuugtaana waxaan uga digaa inay yacni maaragtay ay ka waantoobaan waxyaabaha ay kula jiraan. Cid allaale ciddi shuftaa ee wadda gasho ama ummad dhibaataysane, waxaa u dambeeya saldhigga booliiska iyo maxkamadda. Waxay arki doonaan iyagoo ka tinaysan maxkamadda hortaaga, waxay arki doonaan iyagoo saldhigga ku xiran oo bila qoray. Waxaa kaloo in sheegaa kuwana qoryaha ay tuugadu soo qaateen oo yacni maaragtay laga soo qabtay. Waxaa kaloo jira nin dad dilay oo mashiidiya oo shalay ciidamadeenna laayay oo qayb ka mida dilay aa xiran. Waad aragteen anu malayaha soo dhaawac, haddana isbitaalan geyn doona hadduu la yidhaha, insha Allahu.
Xaaladda magaalada Jowhar ayaa maanta degan ka gadaal dagaalkii xoogganaa ee sababay dhimashada 10-ka ruux uu shalay ku dhex maray ciidamada maamulka Hirshabelle iyo Macawisleyda. Goobihii lagu dagaalamay ayaa gacan ku hayntooda waxaa la wareegay ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabelle, waxaana kala firxaday maleeshiyadii soo weerar tegay Jowhar. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.